Alxasanu Albasri raximahullah waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: saddex meelood macaan ka daydaya. Wuxuu yidhi: macaanka saddex meelood ka raadiya. Salaadda macaan ka daydaya, Qur'aanka markaa akhriyaysaanna macaan ha laga daydayu yidhi. Dikriga Ilaahay ee aan Qur'aanka ahayn, sida tasbiixda iyo tahliilka iyo kada iyo isagana macaan ha laga raadiyo. Shakela'aan macaanka umuusan jeedin macaankan aan naqaanno oo carabka lagu dhadhamiyo ee xalwadda iyo keegga iyo alaabtaas ma ahayn, shaqa kuma lahayn. Macaan kale u jeeda. Macaankuu Xasanulbasri raximahu llahu ka hadlayey waa macaan qalbiya. Wuxuu yidhi: haddaad saddexdaa meelood macaan ka weydaan, haddaad heshaan buu yidhi, haa, haddaad heshaan, fain wajadtumuuh, macnaha waa fiicantihiin waay. Wailaa haddaad macaan ka weydaan saddexdaas meelood macaan ka weydaan, faalbaabu muqlaq, albaabka waa idinka xidhan yahay, ogaada. Tolo albaabku u jeeday kee waaye? Baabku u jeedo waa baabu lunsi billaah, baabu alunsi billaahi, Allah rabbulcaalamiina baabka weheshadiisa weeye, inaad Ilaahay weheshato, Ilaahay wehel u noqoto oo dikrigiisa iyo xusuustiisa aad u xiisooto. Ma u xiisaysannahay? Laa ilaaha ila Allah. Salaad baad tagtay, salaaddii baad macaan dhadhansatay, macaankii baa kuu sii dhadhamaya, tii kale ma sugi kartid. Goormay salaaddii kale aan gaadhi doonaa oo Rabbiga aan la munaajoon doonaa? Faraa'idkii baa dhammaaday, shantii farad waa dhammaaday, guryihii baa lagu hoyday, nin walbaba meeshiisii buu iyo hoygiisii buu galay, xabiib walba xabiibkiisii buu khaali la noqday. Walaakina qalbahu maca Allah. Macaankii baa u sii dhadhamayo, salaatuleyl buu u istaagay. Faqaama tuula alleyl yatamalmalu ilaa rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasaa naga maqan. Hada huwa almatluub. Marka xaqiiqatan quluubteenna waxay u baahan tahay, yani fi hada الzaman, zaman almughriyaat walmulhiyaat walmubcidaati can illah caza wajal, khalaa way badan tahay, fara badan, si qalbiga loo cilaajiyo, macaankaas loo soo ceshado oo salaaddii ay kuu dhadhanto oo aad xusuusato inaad Rabbigaa hor taagan tahay.